Caashe Maxamed Mahdi waa gabadh Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku nool waddanka Kanada. Waxay baratay wadista diyaaradaha amase bayloodnimada muddo 2 sano ah kadib xilligii ay bilowday inay barato cilmigaasi bayloodnimada. Waxay sanadkii 2019-ka bishiisii 10aad ayay ku guuleysatay inay qaadato liisanka darawalnimo ee wadista diyaaradaha. Iyadoo gabadha haddana waxay ahayd mid hamigeeda ka midho dhalisay. Waxay la soo martay marxalado kala duwan inay maanta oo kale noqoto mid xataa keligeed duuliye diyaaradeed noqon karta. Caasha waxay noqonaysaa gabadhii labaad ee ka soo jeeda Soomaaliya, isla markaasina noqoto duuliye diyaaradeed. Bishii Janawari ee sanadii 2018-ka ayay gashay iskuul lagu barto cilmiga barashada bayloodnimada. Muddo 3 bilooda ayay ku dhammaysay iskuulkaasi oo ku yaala magaalada ay ka degan tahay waddanka Kanada, kaasi oo lagu baranayay afar maado oo ku takhasuskiisu yahay bayloodnimada. Gebi ahaanba muddo 3 bilooda ayay ku qaadatay inay soo afjarto barashada darawalnimada diyaaradaha, waxayna ku guuleysatay exam la xidhiidha maadooyinka ay soo baratay. Caasha waxay leedahay YouTube channel, kaasi oo ay ka caawin karto dhalinyarada doonaysa inay bartaan cilmigaasi ee wadista diyaaradaha. Sidoo kalena waxaad kala xidhiidhi kartaa emailkeeda oo ah kan shaashada ka muuqda haddii aad u baahan tahay cilmigaasi iyo waxyaalaha la xidhiidha. Ugu dambeyntii, Caasha waxay ku dhiiratay inay noqoto wada diyaaradeed oo rasmi ah, islamarkaasina haysata liisanka darawalnimo ee bayloodnimada. Caasha waxay ku dhiirigelinaysaa hablaha Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan wixii hadafkooda ah ay doonayaan inay sameeyaan. Waxay tidhi iyadoo khadka taleefonka igu warramaysa, su-aalo dhowrana aan ka weydiiyey cilmigaasi. Caasha, marka u horreysa soo dhowow. Xilligii aad bilowday barashada wadista diyaaradaha cilmigaasi goormo ayuu ahaa, Caasha?
Xilligii aan bilaabay barashada diyaaradda waxay ahayd bisha January oo 2018-ka. So intaada duulimaadka aadan bilaabin, maaragtay, waxaad ku bilaabaysaa afar maado oo ground school aad dhiganaysid, aad fasal fadhiisanaysid, ilaa waxay kugu qaadanaysaa muddo 3 bilooda. Afartaa maado markay kuu dhammaadaanna, imtixaankii qoraalka ayaad qoraysaa. Haddaad rabtidna, qof walba choicekiisuu leeyahay. Haddaad doontid, adoo maadooyinkaa wado baad haddana duuli kartaa, haddaad rabtidna iska boobsiisid. Haddii kaleetana, maadadaada baa ayroo dhalata iska dhigani. Markay kuu dhammaato imtixaamadii aasa samaysidna, duulimaadkaagaad bilaabi kartaa. Sidaan sameeyey, 3da bilood markay maadadii ii dhammaatay uun baan duulimaadka bilaabay.
Ujeedkaad u baranaysay muxuu ahaa, Caasha?
Ujeedkan u baranayay wuxuu ahaa, anoo yarbaa ayeeday baan la safri jiray marba, maxaa dhahaa, wadamo aan soo mamarno markuu iskoolka xidhnaa, maxaa dhahaa, dhowr wadan aan degdegnayna way jirtaa. Marka mar alaala markaan dayuurad arko meel duuleysa, ama markaan, maxaa dhahaa, geedka ku sugayno rabno inaan raacno, aan arko wadistii oo socsocda, markaasna gabdho ma badnayn, moogtahay, soo gabdho maan arki jirin. Ana waxaan u haystay inay tahay wax oo nimanka keliya loogu talagalay, gabadh wadi karin. Laakiin I was amazed markaan dayuurad arko. Wuxuuna yahay gaadiidka aan ugu jeclahay inaan koro markaan safrayo. So markii hore waan yaraa, waxaan ku fikeri jiray, you know what, waxaan rabaa inaan noqdo dadkan, gabdhahan shaqaalaha diyaaradda ka ah oo kuwan oo flight attendantiga oo cuntada ku siisiinayo. Markii dambena waan isbedelay xoogaa, riyadaydana waan ka haray, because qof aan aqoon u qabay ma jirin oo diyaarad duuliya, moogtahay. Baar kabacdi waa fekeray, waa fekeray, waa fekeray, maxaa dhahaa, wax kale aan anigoo hamni u qabaan jecel inaan suubiyana ma jirin oo kaleeto, moogtahay, shaqo kale. Markii dambaan dhahay, you know what, duuli iska noqo, waxay kuu qaato. So wixii ugu horeeyaan suubiyoba waxay ahayd Googlekan geliyey "how to become a pilot", sidee duuliya u noqon karaa. Iskoolal fara badanaa ii soo baxay. Iskoolihii baan la hadlay, waan tegtegay. Maxaa dhahaa, mar waxaa jirta markaad rabtid inaad duushid, aad aragtid siday duulimaadka tahay, discovery flight wax la yiraahdo oo macalinku raacaya oo diyaaradda ku tusaya intuu, maxaa dhahaa, kaco uu controlka kuu dhiibaya, wax yar aada wadwadaysid baa jirta, inaad jeceshahay, inaad jeclaatid iyo in kale, moogtahay. To tii baan suubiyey, waaban sii jeclaadayba, inaan soo daadegto maba rabin.
So taas markaan go-aankayga gaadhay baa waxaan sameeyey waxay ahayd waan shaqaystay, lacag baan urursaday, meel dhigtay, kabacdina maadadii baan sidaa ku bilaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caasha. Haddii aad liisanka darawalnimo ee bayloodnimada aad qaadatay, dareenkaagu waa sidee?
Alxamdulilah, laysinkii darawalnimada ee pilotka waan soo qaatay, inkastoo aan ahayn gabadhii Soomaaliyeed iga hore oo ugu horeysay. Waxaa iga horeysay Maama Asli Cabaade oo ah gabadhii Soomaaliyeed oo Africa oo dhanba ugu horeysayba, oo iyada diyaaradaha dagaalada ay wadi jirtay. Marka iyadana role model bayba ii tahayba, inkastoo aan la sheekeysto, la hadlo, aan su-aalaha aan qabo waa iska weydiiyaa. Marka iyadana in badan aan wax ka faa'iiday.
Weli ma isku dayday diyaaradda inaad kaxayso adoo keligaaya, aan cidina kula socon?
Maalinta oo pilotka uusan ilaawin, uu weligii xasuusanayo, uu xataa sanad guuro ka haysto, waxaa weeye maalinta oo sologa lagu diro ama keliga lagu diro, cirka lagu diro oo cidna kula socon, xataa macalinka aana kula socon. Maalintaasna waxay ahayd maalinta oo igu farxadda badnayd, inkastoo uusan iisii sheegin macalinku, laakiin walaahi farxad aad iyo aad aadan weliga u malayn karin aan dareemay. Maalintaas waxaan dareemay inaan kasoo baxay howl aan islahayn weligaa waad kasoo bixi kartaa. Accomplish weyn bay ii ahayd wallahi, laakiin alxamdulilah.
Hablaha Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Ugu dambeyn, as qof haweena, hablahoo dhan waxaan ugu baaqayaa: waxaad hadafka ka leedahay inaad ka hadhin, waxay doontaba ahaato, macalinimada ahaato ama dakhtarad ahaato, waxaad jeceshahay, inkastoo caqabado kusoo hor istaagaya inay jiraan oo jiri doonaan, inaadan weligaaba ka hadhin. Aad maxaa dhahaa, intaa Ilaahay tawakal saaratid, waa kasoo bixi kartaa. Waxaad niyadaada gashatid, qof walba wuu kasoo bixi karaa.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd Caashe Maxamed Mahdi oo ku sugan waddanka Canada, taasi oo baratay cilmiga wadista diyaaradaha ee bayloodnimada. Waxay waraysi gaara siinaysay tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan TV-ga Som News iyo warbaahinta Bidhaan Media. Waxaana idla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey.